Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Moga Forex. Waa maalin kale qurux badan. Maanta waxaan rabaa in trade update inaan sameeyo, tradekii aan qaatay meeshuu ku dambeeyay iyo xaalkiisa inaan idinla wadaago iyo suuq suu u shaqeynayo. Kulley labadan beri suuq waxoogaa waa wuxuu iska ahaa down trend, suuq hoos u socdo iska ahaa. Weli ani biaskayga waa buy. Qorshaha aan rabo suuqa inaan wax ka raadsado, tusaale ahaan hadda markaad suuqan hadda aad ujeediyo meesha hadda uu marayo, tusaale ahaan waxaan ka rabaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan trade buy ah halkaas ka qaatay. Waxaan rajeynaa, hadduu Ilaahay idmo, ilaa iyo korkaas tradekan halkaasaan ka qaatay. Markuu meeshaas ii gaaray waa iska xiray. Haddana mar labaad entryga markuu kusoo laabtay, haddana re-entry kalaan samaystay, halkaan ku qaatay. Marka waxaan rabaa meeshaan dhigto SL-kayga iyo wixii inaan idin tuso, hadduu Ilaahay idmo. Khasaaraha waxaan rabaa markaas one hourka oo hadda socda lowgiisa inaan dhigto, maadaama one hourka 3 minute ay ka dhiman tahay, kii horena waa dheer yahay. Marka waxaan ku manage gareeyey qaybtan kale, candlekan kale oo barkiisaan geystay, candleka hadda oo dheer hadda aa ujeedin, candlekan bartimiisaan geystay. Laakiin hadda haddii uu suuq sii socdo, waxaa laga yaabaa inaan candlekan hadda wiigan uu samaystay meelahaas inaan keeni doono, hadduu Ilaahay ilaa iyo meeshaas markuu gaaro mise meesha markuu gaaran aan iska manage gareyn doono. Marka kii hore profit fiican aan ku xirtay, maasha Allah. Kan waxaan rabaa, hadduu Ilaahay ilaa ugu yaraan 1 to 1 ama 1 to 2 inaan ka helo. Marka suuqan waa inaa wax markaas soo geshid, waa inaa wax ka raadsataa oo aad sugtaa. Maantana suuq waa sugaynay, waqti badan lagu qaatay inaan trade uuna siiyo, maadaama suuqa oo si xawli kusoo socday. Markaa ujeediin suuqan wuxuu kusoo socday shalay meesha kusoo daatay, halkaas ahayd shalay trade meesha naga saara, halkaas ahayd. Waa soo daatay, wuxuu samaystay low low samaystay, haddana meesha uu tradeku ka daatay uu ku laabtay. Xalay haddana wuxuu samaystay new low low oo hadda samaystay. Kadib entrygeena oo aan rabnay oo halkaan noo ahaa oo entrygeena uu kusoo beegmay. Kadib halkaasaan trade ka qaadanay. Tradeka waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, hadda profit wadaa. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, in oo areadeen hadda aan ka qaadanay ilaa iyo 30 pip, 20 iyo dhowr pip waay. Haddii halkaan ka gaarno, okay. Hadduu ka hor uu nagu soo celiyo, hadda waxaa ka harsan 2 daqiiqo. Daqiiqadahaasa markasta 15 minute waxaan ku manage gareyn karnaa, waxaan ku manage gareynaynaa daqiiqadaha oo 15 minutes markuu dhamaado, new 15 minute wuxuu sameeyaa inuu candleka kor u wado ama hoos u wado. Marka insha Allah ma rabno inuu minus badan nala aado ama hoos nala aado. Marka waxaan rajeynayna, hadduu Ilaahay idmo, inuu areadan markuu imaado, areadan 40 pip waay, si haddii 40 pip oo ku dhawaaday, kan hadda wuxuu kusoo aadaa 17 pip. Marka areadan markuu imaado 36 pip ama 30 pip, marka waxaa laga yaabaa in 1 to 2 gay inaan ka helo. Markaas haddii aan ka helan, alxamdulillah, waa ka baxaa suuqa. Halahaas waay. Kulley maanta waa markaa trade kale aan qaadanay ma soo gelin, xoogaa waa iska mashquulsanaa, hawl kale aan gacanta ku hayay. Marka waxaan isdhahay hadda trade update ka samayso. Marka trade update aan usoo jeestay, waxaan arkay tradekayga oo joogo entrygayga. Maadaama entrygayga joogo, waxaan dhahay, okay, why aadan u qaadanin? Wixii sharciga ay waa sharci, wixii kalena waa wax kala gooni waay. Marka waxaan isdhahay tradekaada ka faa'iideyso. Haddii faa'iidaha ka heshid, okay, intaa wax duubaysid iyo inta xaaladdiisa ay marayso. Hadda halka daqiiqaha dhiman aan sugaynaa. Haddii halkaas daqiiqo ay noqoto in tradekii uu nagu soo laabto, tusaale ahaan uu nagu soo laabto oo halka hadda uu joogo uu hoos soo aado, entrygiina soo aado, waxaan u sugna ma lahan oo ilaa hoosta inuu aado laga yaabaa. Marka waxaan sameynaynaa managementigeena aan ish ku haynaynaa, anagoo management aan fiirinayno, aan markasta aan la wadaagayna. Tusaale ahaan shalay tradekaan qaatay markaan dib u fiirino, shalay tradekaan qaatay iyo jimcihii tradekaan qaatay aan rabaa inaan recap aan ku sameeyo hadda si aad u aragtid. Tradeka shalay aan qaatay waa kana, halkaan ka qaatay tradeka, halkaan ka qaatay waa halkan. Tradeka wuxuu ii waday ilaa 29 pip, 30 pip ku dhawaaday. Kadib igu soo laabtay. Markuu igu soo laabtay entry waxaan u baxay SL-ka, waxaan kaystay entryga saaray. Kaas waxaan u baxnay 0-0. Tusaale ahaan jimcihii maxaa dhacay? Jimcihii waxaa dhacay tradekii aan qaatay jimcihii ma soo gudbinin. Jimcihii tradekaan qaatay waa kana oo ii diyaarsan yahay. Jimcihii tradekaan qaatay halkaan ka qaatay tradeka, kuwaan iska masaxo si aan u arko. Jimcihii tradekaan qaatay hadda markaan dib u fiirino, tradeka waa kana, halkaan ka qaatay. Drawdown igu qabtay wax yar hoos. Kadib tradekii si fiican u socday. Markuu si xoog u socday aan arkay candlekan xoog u socda halkaas, waxaan dhahay, okay, tradeka waxaa u heysis ma lahan. Waa duubay laakiin weli ma soo gelinin, YouTube ma soo gelin. Marka tradeka markuu meelaha maraya aan iska manage gareeyey. Kadib waxaan arkay tradekii oo all the way up, meesha aan zoominka aan calaamaystay oo wixii aan rabay in targetkii aan dhahay targetka aan ka rabo waa 199 boqol, 199 boqol. Markaa fiirisid 199,100 halkaasay ahayd, halkaas halka aan ka qaatay 199,100 zonekan uu ahaa. Marka maadaama meesha aan ka qaatay, okay, kor u aaday, haddana isla markii wuu soo laabtay, wuxuu kusoo laabtay entry kusoo laabtay. Waqti dambe ay ahayd, markaas aan trade ma qaadanayn xilligaas. Marka tradeka markasta uu sidaas u shaqeeyaa, maalinba waxaa waaye weji cusub ayuu suuqu leeyahay, wejigiis inaad la socota laga rabaa. Hadda marka tradekeena anaka targetkeena ilaa halkaasaan rabnaa inaan u socono hadduu Ilaahay meesha noo calaamaysan. Tradeka halka daqiiq way dhamaatay. Halka daqiiq markay dhamaatay, entry no wick ku dhaqaaqay. Markuu candleka saan u dhaqaaqo oo no wick ku dhaqaaqo oo kor u socdo, halisteeday leedahay inuu kugu soo laabto oo wick hoos kugu soo doonto. Marka hadduu intuu wick soo doonanin uu noo gaaro zoneka aan rabnay, tusaale ahaan TP aan rabnay oo zoneka aan rabnay hadduu noo gaaro, zoneka hadduu noo gaaro ilaa 37 pip hadduu noo gaaro, 26 pip wada, 37 pip hadduu noo gaaro, okay, that's fine. Taas wixii la rabay maanta waxaad waa haysataa. Marka computer iska laab, casharkaada iska geli YouTube-kaada, hoolahaada kala qabso. That's it. Hadda 2% waa haystaa almost trade. Marka halkaas rabaa inaan ku xiro, ma rabo inaan greedy noqdo. I don't want to be greedy. Way igu filan tahay intaan helay. Marka suuqan is simple, waa suuq zaid u fudud, laakiin waxaa adag inaad trade qaadatid, inaad trade manage garaysid. Waxaas waxay noo qaadatay wax waqti badan noo qaadatay suuqa tradekan hadda, maadaama kii hore markaan qaatay TP aan ka qaatay, kii hore halkaan aan ku qaatay, wax khasaare miyuu qaadan hadda, miisa gelin. Hadda kii labaad markuu soo laabtay oo waxaan rabay inaan inta wax duubay, re-entry sameeyey, almost 20 dhowr pip aan ka qaatay, 20, 20, 26 pip, 27 pip, 30 pip aan iska dhahna, 30 pip 1 to 2 aan ka rabay waa ka helay. Marka asalka meelaha meesha u yaal waxa waaye 15 minute hadda trade aan ka qaatay lowgiis 15 minute. Kan waa tradekii hore aan qaatay, waa asalkiisa kii hore aan qaatay asalkiisa waa kan, laakiin kan kale asalkiisa zonekan uu yaalay, zonekan hadda oo ujeedin qaybtan wuxuu ahaaba 22. Marka maadaama oo tradeka si fiican noogu socday, ma rabno inaan wax ka bedelo. Marka kii hore aan diin rabaa, waxaan rabaa document inuu ii ahaado kaas ii save garaysanaado. Okay, marka waxaan rabaa waxaa waaye suuqan maalmihii aad ku jirtid, ha ahaato 2 isbuuc, ha ahaato isbuuc, wuxuu kaa rabaa inaan weji cusub inaad la imaatid, inaa beshan aa haysatid, inaa iska celin kartid marka suuqa aa gashid, aa wax ka qaadan kartid. Marka muhiimadda ay leedahay suuqa markaa gashid oo faa'iido ah ka qaadatid. Tusaalahaan shalay 20, 34 pip waa rabnay, 29 pip dib markaa u fiiriyo. Tusaalahaan kii shalay waa kana, dib markaa u fiiriye, waxaan iska tirtir. Kii shalay waa kana, tradekii aan qaatay waa kana, 20 30, 29 uu imaaday markii aan duubay, laakiin qorshahan ka rabay waa 36 uu ahaa. Okay, 29 maadaama aan qaatay, 36, 29 way badan tahay 29, laakiin waxaas dhahaa maadaama Isniin ay tahay, waxba ku degdegin, waxba qaadanin. Suuqu waxaa laga yaabaa inuu meeshaada uu aado oo zoneka ay rabto inuu gaaro. Nasiib darro meesha ma aadin, hoos soo aaday, laakiin alxamdulilah wax khasaare hadda aan kaga baxna ma jiraan. Marka hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, casharkan recapka aan ku sameynay, maxaan lahay, tradeka maanta aan qaatay iyo tradekii shalay iyo kii jimcihii aan qaatay, saddexdaba meesha aan anta halkaas rabaa inaan ku joojiyo hadduu Ilaahay idmo. Wixii halkaas dheer, insha Allah, waxaan soo wadaa hadduu Ilaahay idmo casharo kale oo ku saabsan qaabka loo gudbiyo dadka lagu dhiban yahay, qaabka loo gudbiyo challenge-yada, qaabka loo gudbiyo iyo waxyaalo kale oo ku saabsan suuqan, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Tradekii halkaas aan ku xiray 25 pip iyo 30 pip oo tii hore aan ka qaatay, laakiin suuqan meesha u socdo waxaa waaye targetka meesha u socdo waa halkaas, halka ay calaamaysan, ilaa zonekaas inuu gaaro ay u badan tahay. Marka alxamdulilah, kulley halaasaan rabaa inaan kusoo koobo maanta. Qofkii raba inuu wax sii barto, kulley casharadaha waxay ku jiraan YouTube-ka, qaabka simulationka loo sameeyo, trade aan qaatay, qaabka aan u qaatay iyo qaabka aan u manage gareeyay, sida shalay camal iyo hadda tradeka hadda ii socday qaabka u manage gareeyay, YouTube-ka ka heli kartiin. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada Mogo Forex. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.